Magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, maanta waxaa ku kulmay dadkii uu ka gubtay suuqii Taiwanka iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Xuseen Xaashi Qaasim, maayirka magaalada iyo madaxa xafiiska arrimaha haweenka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkii uu ka gubtay suuqii Taiwanka ee magaalada Jigjiga ayaa si weyn uga dayriyey qaabka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay doonayso inay u maalayso gubashadii suuqa iyo sidoo kale guddiyada ay u xilsaartay arrimahaasi. Waxaa kale oo ay ka dayriyeen in xukuumaddu ay doonaysa inay dadkii ay ka rarto suuqii ay horey u joogi jireen, sidoo kalena ay geyso goob kale oo ka baxsan magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dadku dhinaca kale waxay shaki geliyeen oo ay shaki ka muujiyeen in xukuumaddu qaabka tabaruco ay u muujinaysa aysan ahayn qaabkii iyagu ay doonayeen. Dhinaca kalena xukuumaddu waxyaabo badan oo mugdi ku jira ay samaysay 72dii saacadood ee u dambeysay kadib gubashadii suuqa Jigjiga. Haddaba dadkii uu ka gubtay suuqii magaalada Jigjiga ayaa xukuumadda usoo jeediyey dhowr qodob oo kale ahaa: dowladdu wixii tabaruc ah ee ay nagu taageerayso ha nagu taageerto, balse yaysan soo faragelinin dhismaha suuqa Taiwanka ee magaalada Jigjiga oo bannaanka ha ka joogto. Dhaqaalaha lasoo aruuriyo ama tabaruca ay bixiyaan bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha kala duwan iyo shirkadaha dalka iyo dibaddiisa ah hana loogu dhiibo dadkii uu suuqa ka gubtay ee guddida ahaa ay magacowdeen, oo yaana loogu dhiibin xukuumadda. Annaga ayaa soo qorshaynayna khasaaraha, tirada meheradihii gubtay, dadkii ay wax soo gaadheen, sidii loo kala hanti badnaa, dadka tabartoodii qaabkay kala ahayd iyo sidoo kale wixii khasaare ee halkaasi ka dhashay. Xukuumaddu ha nagu kor joogtayso oo yaysan na soo faragelinin. Aqbalayno in goob kale naloo raro oo ka baxsan suuqii Taiwanka een horay ugu ganacsan jiray, mana doonayno inaan goobtanada ka guurra. Sidaa daraaddeed xukuumaddu ha ka fiirsato iskuday kasta oo ay ku doonayso in barnaamijkaasi ay faraha la soo gasho. Sidaasi kadib xukuumadda oo qaadatay mikrofoonka ayaa eedeymo la dulfuushay dadkii shacabka ah ee halkaasi kasoo qayb galay. Muran iyo buuq badan kadib waxaa la isla qaatay in la dhiso guddi, balse xukuumadda ayaa durbo bilowday gacan bidixayntii, waxayna guddidaasi ku darsadeen xubno ka mid ah golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida si ay u helaan xogta iyo xaqaa'iqa iyo hadba qorshaha guddidaasi ay samaynayso, sida kalena ay u noqoto mid xogta kasoo gudbiso guddida iyadoo aan laisla ogeyn. Dhinaca kalena xukuumaddu ay si fudud ku hesho xogtaasi. Suuqii gubtay ee Taiwanka ayaa dhaliyey shaki aada u xoogan, sababta keentay in ay ka aamusto dowladda federaalka Itoobiya oo aysan waxba ku darsanin suuqaasi gubtay. Ilaa iyo haddana bangiyada guud ee dalka Itoobiya iyo shirkadaha kala duwan ayaan wax ka qayb qaadasho ah samaynin, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay weli dhegta u taagan tahay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo xalay uu hadlay wasiirka warfaafinta ayaa been ka sheegtay suuqaasi, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo tacsiyeeyey, dhinaca kalena iyagu nidaam ahaan xisbi ahaan ku matalhayaan, balse shacabka Soomaaliyeed meel lagula wadaagay ma jirta tacsida ra-iisul wasaaraha. Guud ahaanba dowladda Itoobiya ee federaalka, dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya iyo golaha wasiirada ee Soomaalida ee ka tirsan dowladda federaalka ayaan wax jawaaba ka bixinin suuqaasi gubtay iyo tabaruca loo sameynaya shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaana bataata magaabis gelisay dhaqdhaqaaqa tabaruca aruurinta iyo sidoo kale qorshaynta istaraatiijiyadda lagu doonayo in suuqaasi dib loogu dhiso, shacabka Soomaaliyeedna hantidoodii ay dib u hirgeliyaan si ay dhaqdhaqaaq u sameeyaan. Kale waxaa jira tuhun iyo shaki soo baxayay 72dii saacadood ee u dambeysay, taasoo la xidhiidha in shirkadda Dahabshiil oo ku deeqday lacag 20 milyan oo bir ah in iyadu suuqa ay dhisi doonto oo ay la wareegi doonto. Waana sababta keenaysa in shacabka hadda ay soo jeediyaan afarta qodob ee kale ah in xukuumadda wixii tabaruca ay ku taageerto, balse arrimaha suuqa dhismihiisa aysan faraha la gelin, sidoo kalena goobtoodii hore aan laga rarin, dhinaca kalena wixii khasaare ee meeshaasi ka dhacay in ayagu soo tirakoobahayaan. Ugu dambeyn maanta xukuumadda iyo dadkii suuqa uu ku gubtay waa ay kulmeen, iyaguna waxay soo jeediyeen qodobo. Xukuumaddan arrintaasi way ka xanaaqday. Ugu dambeynna guddi ayaa la dhisay, guddida ayaana shaqada bilaabi doonta. Balse guud ahaan sida la filayay shacabka Soomaaliyeed inay uga qayb qaataan dhismaha suuqaasi iyo gurmadka loo sameynaya shacabkaasi ma jiro. Xukuumaddana dardargelin ma aysan samaynin. Waxaadna moodaa in xukuumaddu arrintaasi ay bataatamba ka gabatay. Kusoo duudubo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, wixii kasoo kordho barnaamijteena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Balse saaxib yaal, waxaa idinku codsanayaa in la garab istaago oo loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee hantidooda halkaasi ku baabaaday. Waa Sayid Faahiye, halkaad igala socotaan waa Faahiye Show. Intaan kulanka xig kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo.
Maanta waxaan galnay shir ku saabsan masiibadii habeenkii dhowd nagu dhacday Taiwaankii magaalada Jigjiga uu gubtay, taasoo xaqiiqdii saameyn weyn keentay oo bulshadii meesha ku lahayd aada u saamaysay. Ayaa maanta waxaan la kulannay bulshadii meesha hantidu kaga baabaaday si aan u wada xaajoonno oon uga wada hadalno qaabkaan u howlgeli lahayn. Shirku hawshaasu ku saabsanaa. Waan kulannay. Ugu dambeyn guddi bay mataqaanaa bulshadu soo dooratay, guddigaasoon rajaynayno inay istaabyada dambe la qaadi doono ee ku xiga in hantidii meesha ku baabaday la diiwaangeliyo, in bulshadii meesha ku lahayd mataqaana la ogaado, in la soo saaro hantida guud ee meesha ku baabaaday, in la ogaado Dhibaatada meesha ka dhacday inta leekayd guddigaasaan u aasaasnay. Guddigaas iyo guddiyadii shalay la dhisay iyo doraadba ayaa wada shaqayn doona. Qaab noocaasan xogta u ururin doonaa. Taasi waxay keeni doontaa cid walba bulshada ka mid oo meeshaasi waxa kaga baabeen in toos loo ogaado. Guddigani waa guddigii hantida ku lahayd meesha ayaa shacabka laga soo dhex doortay. Waa sagaal xubnood weeyaan, shan dumara iyo afar raga. Ujeeddada loo doortayna waxa weeyaan in maadaama iyagu xoogaal yihiin, meeshiina ay ku ganacsanayeen, ka midna yihiin dadkii hantidu ka burburtay, inay guddidii loo xilsaaray kale ay la shaqeeyaan, xog dhammaystiran oo hufan oo isku dubaridan oon wax dhiba lahayn in laga soo saaro, la ogaado. Taa markaan helna wixii ka dambeyn, insha Allah waxaan rajaynaa bulshada in la garab istaago oo waxa weeyaan wixii lagu caawin karo lagu caawiyo. Bulshadana waxaan leenahay, ma taqaannaa, Soomaaliyeed, cid walboo dadka masaakiinta ee meesha hantidooda ku burburtay soo caawin karta inay soo caawiso, aan garab istaagno. Annagu ka dowlad ahaan waxaan rajaynaynaa inaan garab istaag 100%. Waa shacabkanagii aan matalaynay een mas'uulka u ahayn. Waxaan rajaynaya inaan 100% garab istaagno, waana garab taaganay xaqiidii. Saasay guddigu wada shaqayn doontaa, xog saxan way ka soo bixi doontaa. Kabacdi waxqabadkii iyo qaabkii la mari lahaa insha Allah ku xigi doona. Ugu dambeyn waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto, dadka walaalihiina ee hantidu ka burburtay soo garab istaaga. Guddiganna waxaan rajaynayaa inay wax badan fududayn doonaan, xog saxoo dhammaystirana meeshaa ka soo bixi doonta.
Dhankoodana guddigii maanta la doortay ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin inay xukuumadda kala qayb qaataan dadaalada kala duwan ee wado ee xal loogu helayo dhibaatada ka dhalatay musiibadaasi.
Waxaan ka mid ahay dadkii Taiwanka hantidoodii ku waayey. Haddana waxaa sidoo kaleeto aan ku jiraa xubnihii guddiga loo xushay ee sagaalka xubnood ahayd. Run ahaantii waxaan ku yiri masiibo aad u adag ayaa meesha ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley waxaan ku yiri waxani waa iska hanti, wax qadaray ahayd, cidna ma sababin. Waxaan ku yiri qadar Ilaahay iyo masiibo Ilaahay unbay ahayd. Waxaa meeshaan lagu tusayey hantidaa Ilaahay noo dhiibay in aanaan lahayn oo sidii la doono laga yeelaya, halkaasaana lagu tusayey. Haddana alxamdulilaah, dadka dad muslimay ahaayeen 90%. Waxaan ku iri waa lagu samray, nin walba halkaasuu ku arkayay. Kolley dadku way isku dhex jiraan, dad wax kala baxay, dad aan wax kala bixin, intuba intii wax kala baxday xitaa wallaahi khasaaruhu aad buu u fara badan yahay. Marka run ahaantii waxaan dhihi karnaa dadka halkaasi guryaha Taiwanka 936 inay ahaayeen baan jecelahay. Run ahaantii guryihii tiro 800 ku dhow way gubteen, inta kalena way jajabeenoo de waxaan ku yidhi albaabada laga jajabiyey, dhinacyadaa laga jajabiyey, bakhaarihii ka saaraa lalahaa. Marka kolley waxa weeyaan dadka Taiwanka noloshooda ku tiirsanayd 2000 kor bay u dhaafayaan. Run ahaantii dadkaasi oo noloshooda iskugu jirtay dad noloshooda fiican tahay iyo dad hooseeya. Dadka maanta u daranna waxa weeyaan dadkii noloshooda ku tiirsanayd, hadday dawaarla ahayd, hadduu barkin tolayay, hadduu dibi tolayay, hadduu farsamo yaqaan ahaa, hadduu xamaali ahaa, waxaa laga yaabaa dabka inuu u daman yahay. Run ahaantii annaga guddi ahaan kulley horta waa nala doortay. Mas'uuliyaddu way culus tahay, mas'uuliyaddu waxa la yidhaahda aad bay u culus tahay, mas'uuliyad aad u culus baa nala saaray. Allah naga dhiga kuwii ka soo baxa ee cadaaladda ka shaqeeya insha Allah. Waxaana ballan qaadaynaa inaan waxaan ku yidhi howlaha annaga iyo dantaanada aan u hurno shacabka habeen iyo maalin. Muddo yaroo kooban baa nala siiyey, muddadaa yaree kooban xogtana looga baahan yahay iyo shaqadana looga baahan yahay inaan ku dhammaystirna insha Allah.
Waxaan ka mid ahay sagaalkii qof ee guddida ee maanta dadka Taiwantu usoo doorteen baan ka mid ahay. Run ahaantii maanta waxaa xaggan ka dhacay shir wanaagsan buu ahaa oo xukuumad iyo dadkii dhammaan dadka Taiwanta ka shaqaysanayay, ku hantiila ahaa, ku xamaalo ahaa, ku guriga lahaa iyo kiroola iyo kuwa kiroola ku ahaaba waa loo dhannaa. Xukuumadduna way u dhannayd. Guddidii xubnaha ay xukuumaddu weliba iska soo dooratayna way noo yimaadeen. Si wanaagsan baa loo wada hadlay, is-afgarada bartaa ka dhacay. Dadku waxay ku qanacsan yihiin baana weliba muxuu ahay bartaa ka muuqday. Alxamdulilah, si wanaagsan bay horta waxay noogu bilowdeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in si wanaagsanna waxay noogu dhammaadaan. Dadka Taiwantu ay ka gubteen dad aad waxay ahaayeen runtii darajo dabaqado badan oo kala duwan kala lahaa. Dad waxaa jira aad u tabaalaysan oo aan runtii muddo badanba sugi karin oo caawadaaba laga yaabo inaanay waxay dabka saartaan haysan. Dad waxaa jiray dabaqad dhexe iskaga jiray oo waxoogaaba lagu hadheenba. Dadku way kala duwanaayeen. Dacawul khayr qabo baan Ilahay u weydiinaynaa dhammaantayo inuu Ilahay noogu wada bedelo. Hadduu Alla yidhaahdona insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidaa wanaagsan ay wax ku bilaabmeen iyo si ka wanaagsan ay wax inoogu dhammaadaan. Dadkaasna si wanaagsan insha Allah ay noogu soo gabagowdo hawsha hadduu Alla yidhaahdo.